Hal feera igu dhacay meeshaas. Waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo ishaysano, iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay. Tan labaad waxay ahaayeen afar qof iyo keligii.
TikTok oo dagaal culus Malaysia ka dhex qarxay Tiina Farey iyo Amiiro. Walla Tiina Farey oo sheeqala doqon ee weligay ma arkin intee ka keentay erigan. Naaga dhan macala habartooda, macala walaalkooda moolka joogeen u imaatay inay la dagaashay rabto, mobeelna gacantay ku haysataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay. Mar labaad waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Bal haddaba saaxiibayaal, saynu wada ogeyn, waxaanu muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey kaga hadalnay dagaal dhex maray Amiira Qurux iyo Tiina Farey. Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaalkanna waxaanu kaga hadlaynaa Tiina Farey oo soo hadashay. Saaxiibayaal, waxaynu ogeyn muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey inay Amiiri ka hadashay in arrintii lasoo gebagabeeyey, islamarkaasina ay Tiina Farey nabara gaadhsiisay, nabarada ay gaadhsiisayna ay ka keentay in inankeeda ay dishay, islamarkaasina ay inankeeda gacan u qaatay. Muuqaalkan aan imanka ka hadlayo, saaxiibayaal, waxaa hadlaysa Tiina Farey, islamarkaasina waxay caddaynaysaa, saaxiibayaal, inaanay wax nabara soo gaadhsiin inantaasi Amiira Qurux iyada, balse laakiin walaalkeed Cimraan uu feedh ku dhuftay, feedhkana uu bartaa kaga dhuftay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa muuqaalka ay Tiina Farey ka hadlayso qaabkii ay wax u dhaceen iyo sidii loo dilay aynu wada daawan doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa weeye muuqaal ay ku caddaynayso in layskugu tegay oo ay leedahay waa layskugu kay tegay ee keligay ayaan ahaa. Bal waa kan muuqaalkuye, aynu wada daawano, saaxiibayaal, ee ila daawada ugu horeynta.
Waana salaamay dhammaantiin. Hadda magaalka soo aada, ma fahanteen? Wejiga waa ujeediin, wax cidimaa ku yaal waa maya. Hal feera igu dhacay meeshaas. Waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo ishaysano, iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay. Tan labaad waxay ahaayeen afar qof iyo keligii. Minila tahay qof saqiir inaad dilaa? Waa maya. Labada qof markay isdagaalayaan, ilmaha uu oonaya, uu soo ordaya, sax? Marka ilmo yaa lagu marsiyoonin, waa Tiinaa iyo
Saaxiibayaal, sidaad muuqaalkaa ka wada arkayseen, waxay noo sheegtay Tiina Farey inay afar qof iskugu tegeen, islamarkaasina feedhka uu ku dhuftay Amiiro Qurux walaalkeed Cimraan, oo isaga oo ay riday oo Amiiro Qurux ay ka sarayso oo ay fuushan tahay, intuu soo cararay uu feedh kaga furfuray. Bal haddaba saaxiibayaal, Tiina Farey ayaa sidaasi inoo sheegaysa. Haddaba saaxiibayaal, Tiina Farey waxa kale oo ay sheegtay inaanay cunuga yar wax dhibaataa iyo dilmo ah midna u geysan, sababtana ay raacisay oo ay tidhi maadaama oo aanu islaynay oo meesha dagaal ka dhacay, cunugu ilmo yar weeye, wuu isku ooyi karaa, laakiin aniga cunug yar oo intaa leeg gacantaydu iima qabato, isagana ismaanu hayn ee waxaanu saynay hooyadii dhashay oo aanu dagaalamaynay, islamarkaasina ay xurguf iyo dagaal laga dhexaysay, balse laakiin anigu inankaa yar waxba umaan geysan, balse laakiin anugu afartiinaba waxaan idin leeyahay waa inoo afartiina, waxba ilmaha yar ha ku marmarsiyoona ee afartiinuba soo diyaargarooba, dagaal baan diyaar u ahay. Haddaba waxaynu ognahay, saaxiibayaal, Amiiro Qurux inay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku sheegaysay in la heshiiyey, arrintiina police stationka lagu soo dhameeyey. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa hal muuqaal oo ay leedahay inantii la odhan jiray magaceeda Fartuun Balbalaarka oo dagaalkan ka hadlaysa. Bal waa tan Fartuun Balbalaarkuye, waxay tidhaahdo aynu wada eegi doonaa. Ehee ila daawada oo bal Fartuun Balbalaarka hadalkeeda, saaxiibayaal, u fiirsada.
TikTok oo dagaal culus Malaysia ka dhex qarxay Tiina Farey iyo Amiiro. Walla Tiina Farey oo sheeqala doqon ee weligay ma arkin intee ka keentay erigan.
Naaga dhan macala habartooda, macala walaalkooda mallka joogeen u imaata inay la dagaashay rabto, mobeelna gacantay ku haysataa. Waryaa dhaaf, hana duubeen, Ramadaan waa, xishow maamadaa tiri. Tiinaa Farey wiilka ha qabtee, dhab ha siiyo. Halahaasoo nugu dambeysay duubow. Tiinaa Farey, ma nooshahay? Please noola soo hadal. Labadoodba xabsiyaa la geeyaa la dhahay, waa la xiray. Jawaab deg deg ee berista waxaa iga arkaysiin. Labadoodba xabsiyaa la geeyay, waa la xiray, way istumeen. Tiinaa Fareyna Ilaahay caafimaadhaasi, way dilan tahay, wax loo reebto male. Family dhan baa ku goobtaa lay dhahay. Xanta fireeshkan Somali Stara soo sheegay, ma fahanteen? Si fiican isku dila, si fiican isku dila. Isku dirnimadan waa ka helaaba. Maxaan u kala badbaadinaa labada naag? Isdila labadiina, noo soo duuba, labadiina noo soo duuba. Wuu.
Waryaa, inantii Fartuun Balbalaarku waxay taagan tahay isdila oo noo soo duuba oo islaaya. Maxaan bal u kala badbaadinayaa labadan qof aan u leeyahay istaaya? Waxa ay sheegaysaa, saaxiibayaal, inay Tiinaa Farey gebigeedaba dhammaan qoyskii ay kasoo jeeday Amiira Qurux ay ku goobteen, meel alla meel ay martayna la la-yahay. Waxay leedahay Tiinaa Farey, muuqaal soo duub, muuqaalkaasi oo aada leedahay dee inaadeer ama waa noolahay ama waxbaa igu dhacay ama waa la dilay. Daba saaxiibayaal, Fartuun Balbalaarku waxay sheegaysaa inay keligeed ugu timi hool ay ka buuxaan dhammaan reerkii oo dhani, islamarkaasina ilaa islaantii weyneydna ku daroo lagu goobtay oo dhammaan hal mar gacanta la wada saaray inantii ahayd Tiinaa Farey. Waxayna ku leedahay, iyadoo qabiilkeeda tilmaamaysa, inan noocaasa oo qabiilkaasa oo doqona adiga ka hor maarag, waayo dadkaasi oo dhan ayaad u babac dhigtay. Bal haddaba saaxiibayaal, su-aasha ay imika saa leedahay Fartuun Balbalaarku Tiinaa Farey waxay kaga jawaabtay muuqaalkan aynu ka hadlayno, waxaanay tidhi: "Afartiinuba keligaybaa idiin dhigmee soo socda." Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dagaalku inuu soo gabagaboobo. Sababtuna waxa weeye saaxiibayaal, maadaama oo la heshiiyey oo lagu jiro bir Rabadaan, waxaynu ognahay saaxiibayaal xurguftu inay kasoo bilaabmatay muuqaale hore oo la baahiyey, islamarkaasina aynu hore channelkeenan uga wada dheehnay. Muuqaalada hore waxaa ka mid ah saaxiibayaal in la yidhi Saxaaf ayaa guursaday Tiinaa Farey, islamarkaasina saaxiibayaal aynu ognahay inaanay Tiinaa Farey iyo Saxaaf waxba ka dhexayn, balse laakiin hal xalfad oo layskugu yimi oo laabta laysgeliyey oo keliya ayaa social mediaha si kale looga faafiyey. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxaa halkaasi ka xanaaqday ama arrintaasi aada iyo aada uga xumaatay inantii ahayd Adna Channel oo aragtay Tiinaa Farey oo ninkeedii laabta gelinaysa. Saaxiibayaal, waxaa social mediaha in badan la wadwaday saaxiibayaal inantii Adna Channel ahaa iyo Saxaaf way kala tegeen oo waxa uu ka doortay Tiinaa Farey. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaasi oo dhani waxay ahaayeen waxba kama jiraan, balse laakiin waxay ahaydun dariiqadii la iskugu diri lahaa Tiinaa Farey iyo Amiira Qurux. Saaxiibayaal, waxay Tiinaa Farey iyo Amiira Qurux 24-ka saacadoodba social mediaha iska soo caayaan. Maanta waa kuwa life to life isku soo abaaray. Meeshuna maaha meel si fudud la isku leyn karo, maaha meel labada qof life to life intay isku laayaan ay bartaa kala marayaan, balse laakiin wadankan ay joogaan sharci baa ka jira lagaga dhaqmo, islamarkaasina u gaara dhammaantood. Waxaynu sugaynay inay Tiinaa Farey soo hadasho. Ugu dambeyntiina Tiinaa Farey way soo hadashay, waanay sheegtay xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahayba. Bal haddaba saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh, waxaan idin leeyahay mar walba nala socda, nala shaqeeya, annagana muuqaala update ayaad insha Allah naga filanaysaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulan dambe oo xiise leh. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.